Beesha Xawaadle ayaa maanta u calaamadeysay in ugaaska cusub ee beesha Xawaadle uu noqdo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, kadib geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo 23-kii bishii hore geeriyooday. Shir ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaano, odayaal, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada beelweynta Xawaadle oo barqnimadii maanta Beledweyn ka dhacay ayaa lagu shaaciyey in ugaaska cusub ee beesha Xawaadle loo calaamadeeyey inuu noqdo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, iyada oo dhaqanka beesha la marayo. Munaasabadda caleemasaarkana ay dhici doonto muddo 4 bil iyo 10 cisho kadib ah. Nabadoono, odayaal iyo waxgarad ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan ugaaska cusub ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan.
Inta kale ugaaskan calaamaynay meeshaan hadda nala fadhiya, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, waxaan leenahay ku soo dhowow. Arrin culays badan ayaa lagu dhiibay, arrintaasoo u baahan xag dhaqan kaaga baahan, xag dhallinyaro kaaga baahan, xag maamul kaaga baahan, xag ummad kale kaaga baahan, xagga deriska kaaga baahan, Soomaali weyn kaaga baahan. Waxaan rabnaa booskii Allaha u naxariistee Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ugaaska ugaasyadoo ahay, inaad booskiisii gaarta ayaan kaa rajaynaynaa. La tashigeenna, wada socodkeenna, wax iska maqalkeenna, isla ogaashadeenna intabana Ugaas Yuusuf aan ku soo dhowaynaynaa, isagana intaasaan leh.
Waxaan ognahay waxa dalka ka jiro daruufaho dhibka badanne. Codkina waana la siiyo, waxa la reeri waasow wixii sideeda haydi ahaayaan ayaa meeshii sii jooga loo soo noqonay. Annaga horta waxaan idiin sheegay, reeri waasahaan inta tashana meel ma tegin, Xawaadlaan loo yeerahaan soo galnay. Haddana tanaan isugu noqonaynaa melihiyo Xawaadlaan ka mid nahay. Waxaan la ballama hal waa leeyahay, waxaan leeyahay codsiga Xawaadlo waa tixgelinayna, asagaan ka dhalanay. Meeshii cidda loo noqonayo marjaca waxay noqonaysaa Yuusuf Xasan Ugaas.
Ugaaskuna waa calaamadaysan yahay, dadka waa laga yaqaanaa.
Qoom iyo dad dhan ee jamhuura meel iskugu yimi inay maaragtay hoggaanlaan ayna noolaan karin.
Geedkii weynaanu harsanaynay naga jabay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa inaan marka intaan ka gaarayno geed kale habkaan u sii noolaan lahayn, waa inaan mataqaannaa, waa inaan ku dhaqannaa, inaannu midnimo Xawaadle ka shaqayno. Waxaan isugu nimid madax iyo majaba oo wasiirku noogu sarreeyo. Arrin Xawaadlaan isugu nimid, arrin siyaasadeed iskugu iman. Waxaa naga aan ka midaysannahay arrinkaasaan isugu nimid inuu siduu noogu wanaagguu noogu hirgalay, asagana aan u gaarno heerkaan rabno inaan haddii Ilaahay yidhaah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jayte Cismaan oo dhankiisa hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in la helo hogaamiye dhaqan oo buuxiya booskii ugaaska si ay usii socdaan howlihii kala duwanaa ee beesha.
Derajo baaridna adduunka kolley kama shaqayso, derajo siman ma shaqayso. Kolley in hoggaan jiro oo dhaqan jiro oo adinkaa hadda nooga ah, maxaanku raha, expert ku ahoo oo dee hadda, maxaanku yidhahdaa, qabiilka dhaqa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa dhankiisa taageeray go'aanka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Xawaadle ay ugu sii calaamadeeyeen in ugaaska cusub ee beesha uu noqdo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxa uuna ballan qaaday inay ugaaska cusub dhankooda siyaasiyiinta Xawaadle haddii ay yihiin ay la shaqayn doonaan.
Aniga kulankan aan ka soo qayb galay maanta waxaan lahaa uga faa'iidaysa Xawaadle, maadaama maanta meeshaan ku kulansan yihiin, inaan u sheego oon dhaho qofka markuu imaanayo waa la ogey, lakiin markuu baxayo lama ogeyn. Yaysan kugu noqonine dadka wargeliyo inaad baxaysid u sheeg, sii dardaarma. Taasay ujeeddadayda ahayd, waan horey u qadintay. Arrinka labaad oo meeshaan ka dhashayna waa wax wanaagsan waaye oo tala Xawaadle wax ku yimid waaye. Waa ku mahadsan tihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan taageero iyo isgarab istaag wixii qabiilka Xawaadlaha ah oo horumarkooda iyo midnimadooda looga shaqaynaa diyaara u nahay. Xawaadlaan ka mid nahay, wixii dhaqan lagu saxaa.
Arrinka go'aanka Xawaadle ah oo ah in Ugaas Yuusuf uu hawsha sii wadane, ayadana waxaan leeyahay halala shaqeeyo. Hal qof haddii mas-uuliyadda la saaro, shaqo ma qaban kare, halala shaqeeyo. In lala shaqeeyana waa codsanaa, annagana diyaar aan u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad,